Ciidamada Kenya ayaa duqeyn ka geystay qeybo kamida gobolka Gedo, sida faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa saakay waxay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka ku nool tuulooyinka hoostagta degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegeen in saakay waa beriga hore ay ku bilaabatay duqeynta, waxaana deegaanada la duqeeyay ku nool dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in duqeynta ay ku dhaawacmeen dad rayid ah, sidoo kale lagu baabi'iyey xoolo ay lahaayeen dadka reer guraaga ah. Toddobaadkan waa markii saddexaad oo ciidamada Kenya ay duqeyn ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq, waxaana weli ka hadlin laamaha amniga degmada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, qarax ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenyaan ah oo dhinaca iyo xuduudda ka gudbayay. Qaraxan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa lagula eegtay meelo ka mid ah xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ay wateen ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Shangani iyo Kamboni ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Kenya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas fara badan. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in ciidamada Kenya ay iska sii wateen socdaalkooda, sidoo kalena ay howlgallo miino baaris ah ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Shangani iyo Kamboni. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari waxaa ku batay qaraxyada lala eegto ciidamada Kenya, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay ururka Al-Shabaab.